Ururka Fogaan Arag oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay ku biiraan xisbiga Wadani, waxaana ka waran sababaha keenan ay ku biiraan xisbigaasi Wadani, iyagoona sidoo kale eedeymo kulul u soo jeediyey xisbul xaakimka Kulmiye, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aanu gaar aan si gaara u eegno ama aanu sheegno wuxuu ururkan mabdi'iisu yahay, waxa weeye annaga oo doonayna markaanu aragnay in ay dowladdii dhaliilo badan leedahay amaba aynay waxbaba u qabanaynin gobolladii bariga. Ururkan badanaa hore waan usaa sheego wuxuu ka tirsan yahay amaba dadkan ka tirsan ay ka mid yihiin waa dad gobollada bariga ka soo jeeda, maaha galbeed, laakiin bari bay u badan yihiin oo waa dhalinyartii bariga.
Dhanka siyaasadda iyo gobollada bari baahiyaadka iyo needska ay u baahan yihiin ay qabaan. Runtii waxaanu galnay gorgortan siyaasadeed, waxaanu galnay dhiili siyaasadeed, waxaanu galnay afgarad siyaasadeed. Runtii xisbi ururkan Fogaan Arag ugu dambeyntii waxaanu isla qaadanay markaanu kulamo badan iyo discussions fara badan aanu galnay inaanu si completely ugu biirno kuna ka mid noqonona dhalinyarada ku jirta ee firfircoon ee ka qayb qaadata xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo runtii aanu aragnay guusha iyo horumarka gobollada bariga Somaliland inay ku jirto.
Marka u horeysa, xusbiga la yidhaahdo Kulmiye intuu haystay waddanka waxqabad daaye waxyeeluu u geystay gobollada bari ee aanu ka soo jeedno. Anoo ku hadlaya afka gobollada bari, deegaan ahaanna waxaan ka soo jeedaa gobolka Sool. Waxtar daaya wuxuu bilaabay xabad iyo dil iyo xasuuq iyo beelo walaala ah oo lasku diray markuu xukuumadda ay gacanta ku qabatay, iyo xadhig iyo xumaan uu dhaxlay xisbiga Kulmiye.
Nabigu sala Allahu alayhi wasallam wuxuu yidhi: maska, bahalka maska la dhahaa, hoguu qofka ka qaniino mar labaad kama qaniino. Markaa Kulmiye hogguu naga qaniino annaga mar labaad naga qaniini maayo. Waa sheeko aan isku qabanay, filan haruu daawaday odhan jirtay carruurtaas oo kale, waa filan haruu daawanay. Markaa maanta waxaan iskugu nimi halkan inaanu ku biirnay xusbiga mucaaradka ee Wadani.
Cabdulaahi Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.